Hogaamiyihii laga adkaaday ee ka cararay magaaladii 8da sano uu xukumayay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa mar kale doonaya in si awooda uu ugu soo laabto magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, weliba isagoo ka cudud iyo awood badan tii hore. Etoobiya ayaa ninkan ballanta uga baxday, araxdana ka jebisay, aad ayuuna u cadhaysan yahay. Wuxuu dib ugu soo laabanayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Ciidan beeshiisa ah oo 1000 iyo dhowr qof gaaraya ayuu diyaarsanayaa. Dhinaca kalena Etoobiya inuu ka hor yimaado oo ciidan Masaariya uu ku dagaal galo ayuu doonaya. Ma u suura geli doontaa? Aadan Madoobe iyo ragga kale ee isaga ka soo hor jeeday ee Mukhtaar Robow uu ka mid yahay ayaa madaxtooyadii qasriga ahayd ee uu isagu qurxiyey ku hoyday habeenkii xalay ahaa. Caawa way joogaan, xaalkoodu waa degan yahay, kamana qasna. Magaalada Baydhabo maxaa ka soconayo? Duulaanka Lafta Gareen uu dib u soo qaadayo ma laga yaabaa inuu ku riixo ciidanka dowladda iyo ragga kale ee halkaasi ku sugan? Warbixinteennan ayaan ku eegaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channel ku cusub tahay, kusoo biir oo subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Hagaag, waxaan ku bilaabaynaa hogaamiyihii laga adkaaday ee Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo ku sugan ayaa mar kale quudaraynaya in hogaamiyihii laga adkaaday ee Koonfur Galbeed oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa mar kale quudaraynaya inuu dib ugu laabto magaaladii laga faramaroojiyey ee Baydhabo. Waxa uu ku sugan yahay dalka Kenya, waxa uuna rabaa inuu dib ugu soo laabto, isaga oo xalay tiray qoraalkii iscasilaada ahaa ee uu bartiisa Facebook ku baahiyey. Laakiin waxa la yaab kale waa wafdiga dowladda federaalka ee ku sugan Baydhabo iyo dowladda oo rabta inay maamul cusub dhisto iyo ninkan oo qabiilkiisa ka helay 1500 oo askari iyo ciidan kale oo lagu sheegay calooshood ushaqaystayaal oo Masaariya. Masar iyo Etoobiya ayaa ku loolamaya Soomaaliya, sida aad og tihiinba. Masarna waxay rabtaa in galaangal ay ku yeelato gudaha Soomaaliya oo ay Etoobiya xoogaa kaga itaal roonaato. Laakiin qorshaha hadda soconaya waxaa leeyahay waa qorshihii ugu khatarta badnaa. Lafta Gareen mar kale wuxuu qorsheeyey in uu dib ugu soo laabto magaalada Baydhabo, awood ciidanna uu ku yimaado. Hadda ogow, 2 maalin ka hor ayuu ka cararay uu iska cisilay xilkan. Haddana wuxuu leeyahay waxaan ku soo laabanayaa Baydhabo, iyada oo halkaasi ay ku sugan yihiin madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Baydhabo bando ayaa lagu soo reebay. Guddoomiye Aadan Madoobe oo madaxtooyada warbaahinta kula hadlay wuxuu sheegay in xilliga habeenkii isu socodka dadka iyo gaadiidkaba uu mamnuuc yahay inta xaaladdu iska bedelayso. Wasiir Cali Xoosh, Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxaana furan, Wasiir Roobow iyo xubno kale oo Xasan Eelay uu ka mid yahay, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa ku sugan Baydhabo. Shacabkii waxay leeyihiin waxay nooga dhigan tahay inagoo qaadanay xornimo, sababtoo ah fariirdoodka iyo meelaha waaweyn ee caanka ee Baydhabo ayay isugu soo baxeen, dareenkooda ayayna muujiyeen. Waxay tani ka dhigan tahay baa la yidhi go'aanaan inaba caadi ahayn. Dowladduna xabsi gurigii waxay ka sii daysay ninkii sodoga u ahaa Lafta Gareen, waa ninkii ku ageeriyooday ee xilkiisa ku waayay, ninka la yidhaahdo Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaan Taliye Shub. Taliye Shub wuxuu ahaa nin difaacay wiilka uu sodoga u yahay ee gabadhiisa u dhaxdo, xaniyaha ag dhigtay, markaasi jilbahana u aastay dagaalka dowladda. Laakiin Lafta Gareen wuu difaaci waayey, sababtoo ah xilkaa laga qaaday ninkan, Lafta Gareenkiina isagaa cararay, sababtoo ah waxay taasi keentay in markaasi niyadjab iyo quus la muujiyo. Ugu dambeyn Taliye Shub gurigiisii iyo xabsi gurigii wuu ka baxay, wuxuuna Nairobi ugu tegey wiilka uu sodoga u yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa ka dulqaaday ciidamadii xabsi guriga ka dhigay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo Shub loo yaqaan. Go'aanka dowladda ayaa imaanaya kadib markii laga guulaystay qorshihii maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu casilay madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laakiin mar kale isku dayaya inuu dib ugu soo laabto Baydhabo. Taliye Shub oo markaasi sodog u ahaa madaxweyne hore Lafta Gareen ayaa muddo toddobaada xabsi guri ku ahaa Muqdisho, hoyga uu ka degan yahay. Ciidan aad u badanaa la duldhigay dhaqdhaqaaqiisa iyo sidoo kale waxaa lala soco tallaabooyinka uu qaadayo. Muddadaas Shub wuxuu ku sugnaa gudaha gurigiisa, iyadoo loo diiday inuu bannaanka u baxo ama uu la kulmo dadka kale. Ciidamada ammaanka ayaa si toosa ula wareegay mas-uuliyadda ilaalinta guriga, sidoo kalena bixinta saadka iyo sidoo kale raashiinka, si loo xakameeyo dhaqdhaqaaq kasta oo la xidhiidha taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub. Tallaabadaas ayaa si adag loo cambaareeyey, iyadoo dowladda markaasi ka dhaga fureysatay arrimahan iyo hadallada kale ee mucaarad ka imaanaya ee ahaa in Taliye Shub markaasi xabsi guriga laga sii daayo. Xubnaha mucaaradka ah oo Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiraan ayaa si cad u sheegay inay ka xun yihiin in Taliye Shub xabsi guri laga dhigo. Lafta Gareen ayaa baneeyey kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed, isagoo haatan ku sugan Nairobi oo xarun ah dalka Kenya, waxaana kusime u ah madaxweynaha Madaxweyne waxaa kusimo laga dhigay wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen. Waa wasiir ay saaxiibo dhow ahaayeen Lafta Gareen, isaga ayaana kusimo kasii dhigtay. Si kastaba, xaaladda magaalada Baydhabo hadda way degan tahay. Wufuud kala duwan ayaa ku qulqulaysa. Doorasho qof iyo coda ayaa laga qorsheynaya. Aadan Madoobe iyo rag kale oo jilbo culusa ayaana ku sugan. Qorshihii dowladda federaalka ee madaxweyne Xashi Maxamuud ayaana ka dhaqan galaya, laakiin Lafta Gareen mar kale wuxuu isku dayayaa inuu dib ugu soo laabto magaalada Baydhabo si xoogaa uu u muujiyo dhiiranaan ama inuu dagaalgali karo. Ninkan Itoobiyaanka ayaa khiyaameeyey oo waxay u sheegeen inay difaacayaan, laakiin ciidanka dowladda markii Daynuuna ay soo dhaafeen iyagoo diyaaradaha F-16 iyo Bayraktar wata, Itoobiyaankii dib ayay u baxeen, waxayna sheegeen inaysan dagaalamayn, Lafta Gareenna garabkiisa ka baxeen. Isla markaana taasi ay keentay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu isaga cararo magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, isagoo u wareegay dhinaca magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Tan iyo xilligaas waxaa soo baxayay warar kala duwan. Hadda laakiin go'aankiisii ugu dambeeyey wuxuu ku qaatay, baa la yidhi, inuu Baydhabo ku laabto, naf isgeliyo, xilkiisiina dib u sii hayso. Taasina ifafaalaha muujinaya waxaaba ka mid ah inuu tiray boostigii iscasilaad iyo warqaddii uu qoray oo uu kansalay, taasoo ay tahay in uu yahay madaxweyne dibad jooga oo awood loo sheegtay, laakiin uu yahay madaxweyne rasmi ah. Waa madaxweynaha dooran ee sharciga sida uu isagu isu arko. Lafta Gareen ma laga yaabaa inuu Baydhabo kusoo laabto? Haddii uu kusoo laabto, raggii shalay ka ciirsaday way joogaan: Cabdiraxmaan Niishow, ninka la yidhaahdo wasiir Xasan Eelay iyo saraakiishii kale ee ciidan ee badbaadada Koonfur Galbeed ee ninkan sida adag ula dagaalamay, ee qasrigiisii ka ceyrsaday, ee ku khasbay sida Ashraf Ghani oo kale inuu diyaarad qaato oo uu cararo oo uu dal shisheeye galo, way joogaanaa leeyahay. Ma soo laaban karaa xaniyahaas, ma leeyahay? Isaguna tiimkiisa wayba ka furteen, dhinaca federaalka ayay la qabsadeen dabcan. Waxaana tani ay muujisay, baa la yidhi, wax markaasi aad u foolxun. Magaalada waxaa la sheegay in kale aargudasho siyaasadeed aysan ka jiri doonin oo nidaamkii Lafta Gareen markaasi aan la ataagi doonin, laakiin wasiiro dembiye ku eedeysan oo wasiirka amniga uu ka mid yahay ayaguna markaasi lagu qaadi doono falal u muuqday gaboodfallo oo ay galeen. Haddaba aragtidaada noo reeb, saaxib. Waa mahadsan tahay. Muuqaalka kan like saar, una sii share garee saaxiibadaada kale. Muuqaalkan ila daawo.
Aanu isa soo habaynin, kuma aanu soo shallaysanina, quruxdiisi waxba kama muuqanayaan. Magaaladan caasimadii Soomaaliya waaye, magacii iyo maqaamkii iyo wejigii Soomaaliya laga daawanayay waaye. Xamar wixii lagu arkaa dalka intiisa kalena laga fahmaa inay tahay. Dalkuna waa fiican yahay dhammaan. Xamar sida dhismuhu uga socdaa meel kastana uga socdaa, garoonno cusub, waddooyin cusub, wax badanoo cusubaad kulli ka socdo. Muxuu ahay gobollada, dowlad goboleedyada iyo degaanada qaarkood in badanoo ka mid ah. Waxaan rabnaa marka isbedeladaasi xanuunka iyo xanafta ay waddadan markii la dhisayay, dadaa jidka dhinaciisa laga kiciyey, dadaa muxuu ahay guryahooda qaar waddada ay kusoo jireena laga dumiyaa, laga dhaqaajiyey, dadaa meel walba hadday joogaan sida loo dhaqaajinayay. Suuqyada haddii muxuu ahay wadooyin dabdamiska uu ka galo iyo beri hadday koronta baxday iyo hadday koronta gubatay, hadday wax dhacdo, haddii laga furi tago, ma aha macnaheeda in la waxaynayo. Waxaan rabaa Soomaaliyeed, sida duqa magaalada hadda uu sheegayay, xooggeenna iyo xoolaheenna aan isku darsanno si dalkeenna u qurxoonaado. Dalkan inuu qurxoonaado oo meesha uu joogo uu ka dhaqaaqo waxaan ahayn muraad aan lahayn ma lihin, waana muujinay muraadkeennu inuu kaas yahay, waana ka shaqaynaynaa. Walaalayaal, dalkan 4tii sano lasoo dhaafay meeshii uu joogay maanta ma joogo, maalin walbana wuu sii socon doonaa. Dabcan 4 sano ka horna, 10 sano ka hor meeshuu joogay ma joogin, laakiin xowliga socodka ma gaabinaynaa mase waa dheeraynaynaa? Intaas unaa laysku haystaa muga. Dalku isbeddel dabeecaddiisaa keenayso. Asalka magaaladan Muqdisho quruxda iyo bilicsamida yarta ah ee ka muuqata waxaa keenay dadaalkii ciidamada amniga iyo maamulka gobolka Banaadir iyo xukuumadda dan qaran ay isku biirsadeen oo laysugu tagay magaaladan amnigeeda in wax laga bedelo. Alxamdulilaah, magaalada amnigeeda wax badanaa iska bedelay. Amnigaas ayaa keenay daarahan dhaadheer inay dhismaan, amnigaas ayaa keenay wadooyinka inay dhismaan, amnigaas ayaa keenay xaafaduhu inay interlock wadooyinkoodii oo dhan ay wada noqdaan, muxuu ahay bilicsame iyo qurux iyo nadaafad ay ku soo kororto. Amnigaa keenay. Mahad Ilaahayaa iska leh, kadibna mahad ha ka gaarto wiilasheenna iyo gabdhaheenna ciidanka amniga ee sababay inay magaaladeenna ay sidaa noqoto. Dadka daarahan dhaadheer ee dhinacyadeena ka muuqda dhistay beesada waa haysteen, hal caawo beesada jeebkooda kuma soo dhicin, laakiin si ay u dhistaan iyo niyad ay ku dhistaan iyo kalsooni ay ku dhistaana ka maqneed. Maanta way heleen, waana taa waad arkaysaan magaaladii muxuu isoo dhasho. Dalkan doorasho siyaasadda qofaysan waxa 30 sano meesha nagu hayo waa.
Xasan Sheekhaa saas yidhi, Caliyaa saas yidhi, Jaamacaa saas yidhi, siyaas muxuu hebeloobaa diidan, hebelaa ka dhacay oo heshiis intaan galon doodnon doodno wax lagu heshiiye. Maalinta dambe nin inuu may may waxaan ma raba aniga, waxaas kalaan rabaa. War shalay sowtaad muxuu ahay aan ka doodnay oo aan ku heshiinay. Maanta ragga qaarkiis aan is haysanaa waxa waaye, waxaan haynaa waa documented, saxiixoodii ku yaallo 20 heshiis ka badan oo ay galeen oo ku saabsan doorasho qof iyo coda, guddiga doorashooyinka dhismihiisa, maxaan ku rahaa, qaabka doorashada, modelka doorashada, wax walba inta laga hadlay lagu heshiiyey ay saxiixeen. Maanta wuxuu yidhi maya, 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 doorashadii dadbaneedaan rabnaa. Doorashadii dadbaneed waa laga yimiday, waa dhammaatay. Doorashadii dadbaneed waa laga yimid, waa taa meeshii. Aniga hebel haddaanan xildhibaana tahay aan dhehin, hebelna xildhibaan ma ihid aanan dhehin, maxaan madaxweyne ka ahay, maxaan hebelow ka ahay? War adiga hebelaa xildhibaan, hebelna xildhibaan maaha inaad tiraahid maaha. Xildhibaanku dada uu wakiil ka yahay, dadaa muxuu ahay magacooda uu ku jooga, ayagoo ha dhahaano hebelaan rabnaa, hebelna ma rabno, heblaayaan rabnaa, heblaayo ma rabno, ayagoo ha dhahaano. Adiga u fududay, fursad sii dadka ay saas ku dhahaan. Maya, anaa dhahayo doorasho dadban haddaad maqasho waa dad anigu aan leeyahay aan dembiil ku soo rito waaye. Taas baa ummadda Soomaaliyeed maanta qarniga 21aad waa ka nimiday, muddaan ku soo caanamaalnay, waa ka nimiday, waa dhammaatay. Doorasho qof iyo cod ahaa la aada haddii alla yidhaah. Ilaahay idinkiis. Inta maanta aadi weydana berriyay aaday, intii maxaan maanta joogtana maantay aadaysaa. Qarash badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ay ku bixisay dalku doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Beesada iyo qarashka lagu bixiyey doorasho qof iyo coda inay dhacdahay, sida hadda guddoomiyaha waddadan uu ka sheegayo, hal shilin oo ajnabi uu bixiyo kuma jirto. Hal shilin oo ajnabi uu nagu taageero doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacdo haba yaraatee ma jirto. Xoog iyo xoolo iyo caqli, hal khabiir oo ajnabi ah oo ka taliyey oo tala kulana ma jirin. Khabiir Soomaaliyeed, aqoon-yahano gabdho iyo wiilalla ee Soomaaliyeed, xoolo Soomaaliyeed ayaa horta doorashada ay ku socotaa, ay haddana ku soconay Ilaahay idinkiis inta dhiman. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed saas ha u ogaadaan xoolahoodii iyo xoogoodii iyo caqligoodii iyo xurriyaddoodii ayaga in uu qofka Soomaaliga ah go'aan ka gaaro mustaqbalkiisa yuu u dhiibanayaa. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed inay doodooda ay aaddo waa meeshaas. Laakiin Caliyaa dheer iyo Caashaa gaaban iyo Maxamedaa qalloocan iyo ma aha. Aan korno, caqligeennu ha koro, khibraddeennu ha korto. Waxaan arkayna shalay godkii aan ku dhacna mar kale ayaan ku dhicin. Bini aadan aan nahay, waa qaldamaynaa. Qalad waxaa ugu xun midka mar intaad gasho laba sababood kuu keeno: inaad qaladaad kale, qaladkaasi uu kuu sababo qaladaad kale inay dhacaan, iyo isla qaladkii inaad ku noqoto ood haddana berri ku noqoto oo haddana berri dambe aad ku noqoto oo haddana maanta ku xiga aad ku noqoto. Taas waa midda ceebtale. Laakiin adoo dadaalaya inaad qaldantaa ceeb ma aha, inaad gaabisaa ceeb ma aha, laakiin ku noqo meeshaa shalay ku kuftay, haddana ku kuf, maalinta dambe haddana ku kuf. Taas waa waxa oo ceebta iyo liidanaanta ah. Marka Ilaahay idankiis dadka Soomaaliyeed dad caqli badan, xeelado badan, adkaysi badan, dadaal badan waaye. Aan midayna leh dadaalkeenna, waxeenna aan midayno, aan toosno. Shacabka Soomaaliyeedo, dowladi ma jiri karto shacab la'aan, shacabna ma jiri karto dowlad. Shacabka waa haysanaa, waa kan quruxda badan oo xooga badan oo maxaan oo toosan. Dowladdii aan u baahannahay inaan yeelano. Marka shacabkaanow ma sii jiraysid, maalin walba daartaan dhisatana waa la duminayaa, adigana waa lagu bixinayaa. Dowlad haddaadan helin, maxaan ku dhahday mas-uulkaa noqoto oo ku ilaalisa? Caadifadda qabaliga iyo waxa naloo soo hoosgelaya aan iska ilaalino. Soomaaliya ma kala fiicnaa karto, meel fiican iyo meel xun ma yeelan karto. Soomaaliyana la yiraa ama waa fiicannahay ama waa xunnahay. Laakiin maya, reer hebelaa fiican, reer hebelna waa xun yihiin. Maya, reer hebelaa horumarsan, reer hebel waa dibdhacsan yihiin. Waxaas wax jira maaha. Dal fiican, diin fiican, dad fiican intaba waa leenahay. Intaan garanno oo aan gacmaha kor u taagno.